Walaalayaal muslimiinta ah, nin dhalinyara ahay, waa ii jeediin, 7 sanan xanuunsanahay. Inaa ii caawisin Ilaahay dartiisa, inay igu caawisiin aa jeclahay. Walaalayaal, walaalayaal, inaa iga soo gaartiin oo hooyadii garab aasi iga soo gaara.
Muslimiinta, Ilaahay dartiisa waxaa idinku codsahaa canugan si degdeg inaa iiga soo gaartiin. Walaalayaal, meel walba aad joogtiin, anigoo meeshaan cunugan iga dhibaataysan yahay oo meel baadiye ka keenay oo iska rafaasan, waxaa idinku codsahaa Ilaahay dartiisa inay iga soo gaartiin, walaalayaal.
Maanta waxaa la joogaa hooyo oo wiilkeeda dhibaataysan ee baadiye ka keentay. Maamadan wiilka waa ka xanuunsan yahay, sokoraa ku dhacda aa la dhahay, sida noo sheegay. Walaalaha muslimiinta waxay ka codsanaysaa meel walba aad joogtaan, dal iyo dibid, inaad caawisaan, Ilaahay dartiisna aad ku caawisaan biidni Illaahi baari. Maama, soo dhawow.
Cunugii waa xanuunsan yahay. Wax badan is xanuunsan, 7 sano.
7 sano xanuunsan yahay.
Meel baadiyaa joognay oo daawo la oo waxa haddana heer baadiyan oo iskeen, haddana qaxna waana soo galay.
Si fiican.
Si fiican u rafaadnay. Cunugan waxaa yahay sokor hayso. Sokor ana waxaa ka siin shaha la cabaayay, sokor jira intaan ku maqluunaa.
Sax waay.
Marka waxaa la yidhi cunugan waxaa u roonaa yidhi caano geli wax sii, wixii tabar waa ubayn waa sii waynay. Waxa aan ku cunana nala cunaayay. Cunugii saasuu u baaba'ay. Hadda calooshow ka shubmaa, waxa cuno waa moodayaan, waxa cuno waa moodayaan, cunugiisaana u dhammaaday. Waa dhibaataysanahay, rafaadaan ku jirnaa. Inaa haddii naga roon yihiin walaalaha, waxaa ku codseenaa inay ii soo gaaraan degdeg. Cunug dhibaataysan oo xanuunsan 7 sanan aan ku daalay oo bari kharash aan u haynay, shaybaarna aan gey karan, aan isbitaal gey karan, aan meeshaan ku hayaa. Walaalaha waxaan ka codsaynaa inaan si degdeg ii soo gaaraan oo cunugaas haddii beriga caafimaad oo ii helaayo, cunugii xoogii hor ujeeda waaye. Haddii caafimaad ii helaayo, walaalihii inay i kaalmeynaan jecla haddii Ilaahay yidhaaho ogan Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Aamiin yaa rabbi, insha Allah. Lambar ma leedahay?
Haa, nambar waa leh.
Lambarkaa sheeg.
47 04 53 91.
Ku celi.
47045391.
Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, cid walba oo maaragtay videogan daawaday ha share gareeyo. Wixii awoodina hooyadan iyo wiilkeeda xanuunsanna ha loogu soo diro lambarka shaashada saaran. Adduunka waxaa lagu yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin. Wiilkeeda meeshan ku xanuunsan baadiyaa laga keenay. Maamada meeshaan ay ku dhibaataysan tahay, gurigan oo buushka aan kusoo booqanay annagoo meesha aan imaanay. Marka walaalaha muslimiinta meel walba ay joogtaan, waa ujeedin xaaladda ay ku sugan yihiin hooyadan iyo wiilkeeda. Waa ujeedaan dabkooda soo yahay, meesha ku nool yihiin, joodarahan ay ku noolaan, ay ku jiftaan, meeshaan aa ujeedid ay ku nool yihiin. Walaalaha muslimiinta ah ee dhibka ma laysku nacaayo. Qof walba wixii awoodo, $1, $2, $1000, intii Ilaahay ku siiyo ugu soo dir lambarka shaashada ka muuqdo. Waxaa maanta baxsato maalinta qiyaamaha u baxsaysa. Adduunyada wax oo ay macnaa waxa horumarsatay wax kuwa malaayiin haddaa haysato aa ka dhimid, wax ay ku taraysa male. Walaalaheena xanuunsan annaga waxaan awoodnaa inaan duubno, soo baahino. Idinkana waxaa iga codsana inaad aad caawisaan wixii awoodaan ama u share gareysaan. Haddii wax u awoodin waa share garey kartaa, walaalo kale caabi karo. Waa ujeedin walaalahana dhibaataysan meel walba ay joogaan. Waxaan idin leenahay hala caawiyo walaalaheena. Waa saaxiibkeena Mukhtaar Gaduudow. Insha Allahu tacaala ballanteena waa inaan caawinaa walaalaheena.